Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana maamulka Huwanta, xilli ay shaaciyeen in hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee beeshaasi ay ku wareejinayaan ciidamada Somaliland. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xog ku saabsan tallaabo militari oo ay qaadeen ciidamada beesha Dhulbahante iyo garaadada beeshaasi oo iyana kusoo dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, tallaabooyin la qaaday ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xukuumadda Somaliland oo mar kale ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran soo dhoobtay qeybo ka mid ah halka loo yaqaano gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaasi. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, tallaabooyin militari oo la qaaday iyo duufaano siyaasadeed oo aada u kulul oo ka bilowday qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan gobolka Sool ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay go'aan si weyn u gelgelay maamulka Huwanta iyo guud ahaanba gobolka Sool. Saraakiishan oo kulan xasaasiya ku yeeshay taliska Gooja Cadde ayaa ku dhawaaqay in hubka culus ee beeshaasi, gaadiidka dagaal iyo guud ahaan basaanadaha kala duwan ay ku wareejinayaan sargaalka lagu magacaabo Taliya Maxad Cambaashe oo ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Saraakiishan ayaa tilmaamay in tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii maalmihii u dambeeyey ay si weyn cabasho uga gudbiyeen maamulka Huwanta, islamarkaana ay sheegeen aan sinaba looga soo jawaabin. Saraakiishan ayaa tibaaxay in go'aankan uu yahay biyo kama dhibxaan. Iyaga ayaana sheegay in go'aankan ay ku dhawaaqeen, waxaana ay tilmaameen in go'aankan sinaba aan lagu hor istaagi karin. Go'aanka culus oo ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidanka beesha Dhulbahante ayaa la filayaa inuu si weyn deegaanadaasi uga hergalo, iyada oo durbadiiba ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana maamulka Huwanta. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadada intuba ayaa si weyn uga cabanaya maamulka Huwanta oo uu hogaanka u hayo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana ay sheegeen in ninkan uu yahay nin dhaqaala doona, islamarkaana dhaqaalihii hoydil akoon ku shubtay, isaga oo diiday in xitaa ciidamada mushaaraadkooda la siiyo, halka garaadadii uu u diiday in dhaqaale ay qaataan. Hase yeeshee tallaabadan ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu markan ay qaadayaan qorshayaal kala jaacda, waxaana saacadihii u dambeeyey si xawliya ku soconayay tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayaan saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan oo saacadihii u dambeeyey si weyn halkaasi uga bilaabay dhaqdhaqaaqa xogan. Tan iyo markii go'aankan uu soo shaabaxay, saraakiishuna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqooda militari, ayaa waxaa si xawliya ku soconayay tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbahante. Waxaana saacadihii u dambeeyey saraakiishu ay tilmaamayeen in guud ahaanba meesha laga saarayo nidaamka Huwanta, iyagoo si weyn uga hanjabay Cabdulqaadir Firdhiye oo ay sheegeen inuu yahay ninka kala diraya saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan goobahaasi. Tan iyo markii go'aankan culus uu ka soo baxay saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa waxaa si toosa halkaasi uga bilowday qorshayaal waaweyn oo saacadihii u dambeeyey si weyn ay u hadalhayeen, kuwaasi oo tilmaamayay in guud ahaanba nidaamkan uu yahay nidaam lagu kala tegey. Waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba meesha laga saaro nidaamka Huwanta, iyaga oo tilmaamaya in hubka culus, gaadiidka dagaal iyo guud ahaanba saanadaha kala duwan lagu wareejiyo ciidamada Somaliland, gaar ahaan Taliya Maxad Cambaashe oo ah sargaal ka soo jeeda deegaanka, islamarkaana lagu aamini karo hubka odil ee beesha Dhulbahante. Go'aanka culus ee saraakiishan ka soo baxay ayaa si weyn u gelgelay guud ahaanba gobolka Sool. Garaadada ayaa la filayaa in iyaguna kulamo xasaasi ay yeeshaan, walow garaadada qeybto saraakiishu ay sheegeen in ay ku raacsan yihiin go'aankan, islamarkaana iyagu ay qabaan in go'aankan si rasmiya loo dhammaystiro. Saraakiisha ayaa tilmaamaya in go'aankan uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in go'aankan si weyn loo dhaqangeliyo, iyaga oo tilmaamaya in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ay u dhibsanayeen nidaamka Huwanta oo ugu horeeyay Cabdulqaadir Firdhiye. Dhaqaalaha idil ee laga soo ururiyo isbaarooyinka yaala gobolka Sool ayaa la sheegay inuu jeebka ku shubtay hogaanka guud ee Huwanta. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in maalin weliba ay cabanayaan ciidamadu, gadood ay sameynayaan, islamarkaana cabashadoodu ay ahayd mid si weyn loo hadalhayo, iyaga oo tilmaamaya go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan. Waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in xiisadda la dejiyo, islamarkaana laga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu. Waxay tani muujinaysaa in guud ahaanba meesha laga saaro nidaamka Huwanta. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigaya qorshayaal waaweyn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya gulufka xoogan oo ay qaadayaan saraakiisha, iyagoo tilmaamaya in xitaa mararka qaar amarka la bixinayo iyagoo aan lagala tashan, islamarkaana maamulka uu amar bixiyo. Saraakiisha ugu badan ayaa si weyn isku raacay go'aankan, waxaana ay uga dhawaaqeen halka loo yaqaano Gooja Cadde oo ah mid ka mid ah talisyada ugu xoogan.
Ee ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sidoo kale tilmaamaya in muddooyinkii u dambeeyey si xoogan looga shaqeynayo tallaabooyinkan, waxaana sidoo kale ay sheegayaan in loo baahan yahay in xilligan si weyn la isugu muwaafaqo, islamarkaana la qaado tallaabooyin kala jaahda oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Tan iyo markii go'aankan uu soo shaacbaxay ayaa saraakiishu waxay sheegeen in durbadiiba uu bilowday hub urursi xoogan oo dhinacyadu ay sameynayaan, waxaana ay soo bandhigayaan qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha guud ee ay doonayaan, iyagoo tilmaamaya in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee sida ugu macquulsan looga hortegi lahaa nidaamka huwanta. Geesta kale, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka bilowday aagga Buqdharkayn oo ciidamo si gaara u tababaran oo ka mid ah ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Goobahaasi ayaa la warinaya in saacadihii u dambeeyey lagu arkayey gaadiidka dagaal oo noocyo kala duwan leh iyo hub dhowaan Somaliland ay geyso goobahaasi. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa tilmaamaya in go'aankii kama dambayska ahaa ay gaareen saraakiisha ciidamada, waxaana ay warinayaan in goobaha ugu badan ee ay gacanta ku dhigayaan ay yihiin goobaha xilligan ay maamulayaan ciidamada, iyaga oo doonaya in guud ahaanba meesha laga saaro nidaamka huwanta. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in guud ahaanba la beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Tan iyo markii go'aankan uu si weyn usoo shaacbaxay, dhinacyaduna ay si laba jibaareen qorshayaashooda, ayaa waxaa muuqanaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo nidaamka huwanta. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay bilaabeen in guud ahaanba ay baneeyaan godadka, dhufaysyada iyo goobaha kala duwan ee goobahaasi ay ku leeyihiin, iyaga oo maalmihii u dambeeyey si weyn usii laba jibaaraya tallaabooyinkooda, islamarkaana sheegayay in guud ahaanba loo baahan yahay in meel qura looga soo wada jeesto tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynaya nidaamka huwanta. Xukuumadda ayaa sheegtay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay geysay, waxaana xukuumaddu ay tilmaamtay in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee huwanta laga xoreyn lahaa gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in guud ahaanba nidaamka huwanta laga saaro gobolka Sool. Ciidamo iyo saraakiil aada u tababaran ayuu sheegay madaxweynuhu inuu u diray goobahaasi si looga hortago ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi ku sugnaa. Go'aanadan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, iyada oo la arkayay gaadiid dagaali aada u hubaysan iyo ciidamo kuwa sida gaarka u tababaran ah oo goobahaasi jooga, islamarkaana sii laba jibaaraya qorshayaashooda, saacadihii u dambeeyena qaadiyay tallaabooyin kala jaada oo u muuqanaya in dhinacyadu markaan ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda, islamarkaana soo bandhigayaan go'aano kala duwan oo ay ku doonayaan in guud ahaanba meesha looga saaro nidaamka huwanta. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa qudhooda sheegaya in loo baahan yahay in xilligan si toosa ciidamada halkaasi looga saaro. Inta ugu badan dhufaysyada ayay sheegeen in ciidamadu ay kasoo baxeen. Ciidamada ugu badan ee huwanta ayaa la sheegaa inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Goobaha kale ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ciidamadu si weyn looga saaray. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ka egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.